Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland oo ay iska kaashadeen Puntland iyo Midowda Yurub, iyadoona fulinteeda ay lahaayeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo hay'adda FAO. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Boosaaso ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, waxaana uu sheegay in xarunta ugu weyn wasaaradda kalluumaysiga ay noqon doonto Boosaaso.
Xaruntani waa xarun ay iska kaashadeen, ay maalgelisay EU-da, aanuna wada fulinay hay'adda FAO oo uu matalayo representative Etienne. Waxay ahayd safar kooban laakiin waktigiisa iyo timekiisa iyo maskaxdiisa leh. Maantana waxaynu u joognaa inaynu u gudubno wejigii labaad ee looga gudbi lahaa in laga faa'iidaysto xarunta ballaaran ee quruxda badan. Waxay noqon doontaa xarunta xafiiska wasaaradda kalluumaysiga ee headquarterka ah Puntland. Waxaana joogi doona shaqaalaha ugu badan. Waxaa qorshuhu ahaa inaanu ku darno oo ka gaarsiino qaybtii laabka oo dhisme halkaana iga dambeeya ah, iyadana waxaa u dhiman qalabayntii. Qalabayntiina waxaan ka sugi doonaa EU-da inay naga caawinto laabka. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gurigan.
And indeed, the productive sectors in agriculture, fisheries and livestock in Somalia hold immense potential. They are not only the backbone of the Somali economy, providing employment for the vast majority of the population, but also are a key pillar for Somalia's journey towards self-sufficiency, food security, and economic stability.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa ka hadlay ayaa bogaadiyey dhismahan cusub, waxaana uu u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay, isagoona sheegay in dowladdu ay xoojinayso horumarada ka socda Boosaaso.
Xarigjarka xaruntan cusub ee loo dhisay wasaaradda kalluumaysiga oo aan rajaynayno inay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhinaca kalluumaysiga iyo kalluunka ka khayraadkiisa ka faa'iidaysigiisa. Runtii waan ku faraxsanahay in xarunta wasaaraddu ay u soo dhowaato xeebta, khaasatan magaalada ganacsiga ee magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu badan oo kalluunka lagana dhoofiyo, uuna ku soo dhammaado jeenkiisa oo maaragta halka la isugu keeno. Inay wasaaraddaasi waxaan rajaynayaa markay ay heshay dhismo ku habboon inay si wanaagsan u shaqayn doonto, shaqadeeda u gudan doonto. Sida la sheegay, halka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga oo runtii projectigan iyo dhiraandhirintiisa wakhti badan geliyey, hindisihiidana lahaa, iyo mas'uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmo ee kala shaqaysay inay xaruntan halka ay noqoto oo weliba dekedda u dhowaato. Waxaan rajaynayaa sidii loogu talagalay dabcan inay u hirgasho. Wasaaraddii, mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda runtii shaqo fiican bay ka soo qabteen. Golihii wasiirada xubnihii ka ahaa, ka mid ahaa, ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlihii, agaasimayaashii hawsha waday. Waan uga mahad celinayaa wasiirka in uu halkaa kasii ambaqaaday oo maanta aan halka u wada fadhino.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.